Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka SBC oo aynu uga hadalno marxaladaha ka taagan Soomaaliya iyo caalamka. Barnaamijka kulanka SBC toddobaadkan waxaa marti inoo ku ah wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Puntland, Cabdiqafaar Cilmi Xaange. Wasiir, soo dhawow, aad baad u mahadsan tahay waqtiga aadna siisay kulanka SBC inaad qeyb aad ka noqoto. Wasiir, dhowaan shir loogu magacdaray jihaynta siyaasadda dowladda Puntland baa ka socda Garowe muddo 3 beri ah, oo wasaaradaaduna ay si weyn isugu hawlshay arrintaasi. Qodobadii ugu muhiimsanaa oo macquulka ahaa oo shirkaa ka soo baxay iyo waxyaabaha shirkaas looga fursaday inuu 3 beri oo dhan dowladdu ay siiso muxuu ahaa?
Aad baa umahadsantihiin, aad baad umahadsan tahay adiga iyo SBC. Waa ku faraxsanahay inaan maantay halkaan idinku qaabilo. Soo dhawaada. Arrinta ku saabsan shirkii dowladdu ay gashay asbuucii lasoo dhaafay wuxuu ahaa runtii shir aada u muhiim ah. Sidaad la socotay, dowladdu waa dowlad cusub, golaha wasiiradu waa cusub yihiin. Waxaa marka lagama maarmaan noqotay in shir la isugu yimaado si looga wada hadlo, looga wada xaajoodo xaaladda siyaasadda, tan dhaqaalaha iyo tan bulsho ee dalku ku jiro, si markaa faham ballaaran oo isku mid ah looga qaato meesha la aadayo. Dabcan madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, Dr. Saciid Cabdulaahi, wuxuu la yimid barnaamij siyaasadeed oo golaha baarlamaanku ay ansixiyeen. Barnaamijkaas laftiisa in la fahmo oo cidda fulinteeda iska leh oo inay ficil u bedeshaa waa golaha xukuumadda, golaha wasiirada weeye. Marka in barnaamijka laftiisa la fahmo oo loo bedelo qorshe ayana arrin kale bay ahayd. Waxaa kaloo arrin kale ahaa in wax afka qalaad lagu yirahdo induction, oo yacni in golaha xukuumadda la siiyo fahan ku saabsan habka golaha loo maamulo laftiisa, habraacyadiisa, nidaamyadiisa, xeer hoosaadiyadiisa. Ayaduna arrin kale oo aada u muhiim ah ayay ahayd. Waxaa marka ka soo baxay waxaad maqasheen oo qodobo badan oo aada muhiim u ah. Waxaa ugu muhiimsanaa in la isla gartay kow, 5ta sane oo soo socota Puntland noocee ah ayaan rabnaa inaan gaarno. In waxaa soo baxday la dejiyo qorshihii sanadka oo mudnaanta leh. Waxyaabo badan oo baahiyaa baa jira oo dowladda u wada yaala. Marka sidee baa mudnaanta loo kala siinayaa? Waxaa loo sameeyey shan qaybood baa mudnaanta la siiyey oo lasii kala hormariyey laftooda. Waxaa haddii Ilaahay kuu same ogol yahay loo sameeyey halbeegyo 2019-ka meesha la rabo in laga gaaro. Dhinaca qorshayaasha hortebinta le sidaas ayaa iyaga loo sameeyey. Waxaa la sameeyey guddiyo wasiirada ah oo qaybahaas ka shaqeeya, iyadoo wasaarad walba ay qaadanayso doorkeeda, haddana guddigaas inay bacdamaa ay qayb ku wada jiraan ama sector wax loo yaqaano inay ka wada shaqeeyaan oo ay shirar joogtaa iyo ay kala qaataan. Waxaa laga wada hadlayo aada muhiim u ahayd arrinta siyaasadda. Annaga dowladda federaalka iyo dowladda Puntland xiriirkooda sida uu noqonayo, maxaynu rabnaa inagu intaynaan tillaabo qaadin oo si waxay ila tahay ah aynaan ku tillaabsanin. Waxaa nasiib wanaag ah madaxweynaha cusub oo dowladda Puntland wuxuu soo ahaa wasiirkii qorsheynta Soomaaliya, wuxuu soo ahaa xildhibaan federaal ah, wuxuu soo ahaa ganacsade, wuxuu ahaa nin waddanka joogay. Marka fahan buuxa oo ballaaran ayuu ka leeyahay. Marka uuna la wadaagayay isaga iyo khubro kale laftooda oo ku howlanaa, tusaale ahaan arrimaha federaaleynta, arrimaha dastuurka, xiriirada dowladda federaalka, waxyaabihii la isku hayay, sida horey loogu dhaqaaqi karo, ayaga laftoodu dooda qayb bay ka ahaayeen.
Waa mahadsanta wasiir. Qodobada waxaa kaloo ku jirtay in Puntland ay codsatay wadahadalada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland inay qeyb ay ka ahaato. Taas maxaad u doorbideen?
Waa sax weeye. Horta Puntland Soomaaliya ka mid tahay. Waxaad sidaad ogtahay jira dhul Puntland ka tirsan si oo qaar ka mid a gobolka Sool iyo qaar ka mid a Sanaag iyo Caynba oo Somaliland iyo Puntland ay maaragtay aysan ku heshiinin, oo axdiga Puntlandna uu qabo kana mid a dhulka Puntland.
Marka wadahadal kasta oo dhex maraya marka dowladda federaalka ah iyo dowladda Puntland, dee annaga dhinacaas ayuu saameyn nooga yeelanaya. Marka go'aan in laga dastuurkaana sidaa qaba, qodobada haddaad fiirisid 50aad ilaa iyo 54aad, waxyaabaha mabaadi'da federaaliga ah, wadaxaajoodyada, waxyaabaha la isku hayo, waxyaabaha la qaybsanayo, awoodda siday u qaybsan tahay, qodobadaasaa si fiican u faahfaahinaya. Inkastoosan dastuurkeenu dhammaystirnayn, haddana waxaa qoran inta dastuur dhammaystiran la gaarayo kan ku meel gaarka in la isticmaalo, wax walbana laga wada tashado. Annaga marka si kaloo dan kaloo aan ka leenahay ma jirto, laakiin dadkayaga iyo dhulkayaga go'aamada masiiriga ee quseeya waxaa khasaba inaan qayb ka noqono.
Somaliland dhowr jeer ba xukuumadii hore ee Puntland waxay codsadeen sidaas oo kale. Somalilandna waxay sheegtay in aan lagu soo dari doonin dad matalaya gobolada hadda aad carabaabtay ee Sool iyo Sanaag oo kale. Marka ma u muuqataa inay sii fogaanayso arrinta oo aan laga daba tegi karayn?
Arrintaas ilama aha sidaas. Annagu waxaan mas'uul ka nahay oo u dhaaranay danaha Puntland. Ayaga marka wadahadaladooda iyo wadaxaajoodiyada sabab looga cararo ma jirto. Ciddii danaynaysa oo iyaduna rool ku leh oo stakeholder ah inay qayb ka ahaadaan ma jirto. Wax la qarsanayo oo meesha yaalla ma jirto. Annaga waxaan rabnaa si daah furan oo lawada ogyahay oo shacabka iyagu ogyahay, cid kastaana ogtahay inay go'aamo kasta oo dhulkayga dadkayga quseeya aan qayb uga ahaano.
Dowladda federaalka marka arrintaa ma inaga aqbashay?
Inay naga aqbasho runtii iyo in kale maba aanaan ka wada hadlin oo kama aanaan sugeyn. Waa dastuurka in siday tahay loo raacana dowladda federaalkana waajib bay ku tahay, dowladda Puntlandna waajib bay ku tahay.
Mahadsanid wasiir. Waxaa kaloo ku jirtay Puntland inay codsanayso in dastuurka federaalka ee Soomaaliya lasoo dhammaystiro. Danaynta arrintaas Puntland ka qabta maxay tahay?
Waa su-aal fiican. Waxaad og tahay in badan waxaa la isku khilaafaa ama la isla fahmi waayaa qaabka wada shaqeynta, qaabka loo qaybsanayo khayraadka, waxaas oo dhan, qaabka federaaleynta, waxaas oo dhan waxaa saldhig u ah maqnaanshaha uu meesha ka maqan yahay dastuurkii oo dhammaystiran. Dastuurka haddaan haysano waa qabyo, macnaheedu waxaa weeye waxyaabo badan oo ay ahayd inuu faahfaahiyo baan faahfaahsanayn. Dastuurka marka in la dhammaystiro waa xalka ugu weyn ee dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah lagu gaari karo qorshihii ah in la gaaro Soomaaliya oo xasiloon oo federaal ah oo la kala yaqaano xuduudaha awoodaha, waxa loo yaqaano segregation of power. Dowladda federaalka maxay xaq u leedahay, dowladaha xubnaha ka ah maxay xaq u leeyihiin? Tusaale ahaan canshuuraha oo kaleeto maxay dowladaha federaalka ay qaadayaan, dakhliga soo xarooda maxay yeelanayaan, arrimaha resource kaleeto ama kheyraad kaleeto, kan badda ha noqdo, macdanta, see loo kala yeelanayaa, maxaan ku yidhaahdaa, waxyaabaha quseeya arrimaha gudaha, see go'aamada seebaa loo wada qaadanaya, loo kala qaadanaya, iyo kuwo kaloo badan. Waxaasoo dhan waxaa saldhig u ah inuu dhammaystirmo runtii dastuurka. Waa Puntlandna sidaad ogtahay dee ayada ayaa hooyo u ahayd bimacna alkalima dhisidii federaalka. Maanta meel fiican buu soo gaaray. Annaga marka mas-uuliyad baa naga saaran, dee Soomaaliya qayb baan ka nahay, kama go'sanin in laga baxo isjiijiidka iyo isqaqabsiga oo loo noqdo. Waddan walbana waa saa, waddan aan axdi u qoran ku noqonayn ninka markaas meesha jooga heerku dooni ha jooge, waxaa laga yaabaa inay waxay la tahay oo wax ku wado. Sidaasaa marka ay Puntland u danaynaysaa.
Aad baa mahadsantahay wasiir. Puntland dowladihii isxigxigay ee soo maray iyo dowladda federaalka ku meel gaarkii ama haddaba ha noqoto, arrimahaas aad bay isugu jijiidan jireen oo xiriirada dhowr jeer ay isku jareen. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo Puntland ay ka hadashana waxay ahayd heshiisyada. Xukuumadaadu ma geli doontaa heshiisyo ka madax bannaan federaalka?
Arrintaas dee waxa weeye dowladda Puntland horta sideedaba waxa ay mudnaanta koowaad siinaysaa xoojinta in Soomaaliya la federalis gareeyo. Annaga marna shaki kama qabno, cuqdadna kama qabno dowladda dhexe. Waxyaabaha aan rabno in laga heshiiyo oo laysku afkarto waa waxyaabaha aan rabno in ay wada hadal ku yimaadaan, waayo so annagaaba federaalka saan ku sheegay dowladda Puntland baa saldhig u ahayd. Madaxweynuhuna maalin si fiican buu arrintaa uga hadlay. Annaga mar walba waxaan rabnaa taa in la fahmo, shacabka Puntland si gaar ay u fahmaan iyo shacabka Soomaaliya. Puntland waxay diyaar u tahay, doonaysaa inay ka qayb qaadato roolka doorkeedii shariifka ay ka qaadan jirtana ka qaadato xoojinta Nidaamka Federaalka Soomaaliya, wax kasta oo suurtagalan ay ku bixiso. Micnaheedu ma aha marka haddii federaalka, dowladda federaalka wax ka khaldamaan, inay Puntland dowladda federaalka ah ay diidan tahay. Taa micnaheedu ma aha. Sida aan sheegay, constitutionka hadda qabyada ah waxyaabo oo dowladda federaalka ah awood ay leeyihiin, waxyaabo dowladda ay member ka ah, dowladaha member ka ah, xubnaha ka ah ay leeyihiin ayaa jira. Waxayna si fiican oo kooban ugu faahfaahsan tahay artikaladaas aan kuu sheegay, dastuurka axdigii ee qodobadiisa 50 ilaa 54. Wax walba in wada tashi iyo wada xaajood lagu dhameeyo. Marka sidaasaan ka aaminsanaa annaga.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni xerada 54aad dhowaan maruu tegay, wuxuu sheegay Puntland inaysan sii ogolaan doonin wax magaca ama mansabka Soomaaliya intii lagu soo qaato inaan Puntland waxba aysan qeyb ka heli doonin, magaca Puntlandna lagu qaato ama ay qeyb ahaan ee Soomaaliya ay ka tahay. Taasoo kale ka waran, maadaama ay weli laalan yihiin qodobada aad sheegteen oo aysan dhammaystirnayn, sidee is afgarad ku noqon karaya?
Waxay waaba qoran tahay, fiiri, waxaa la yidhi inta uu dhammaanayo la dhammaystiray dastuurka, wax kasta oo Soomaaliya quseeya, waxay dooni ha noqdaan, dhaqaalaha sida loo qaybsan noqdaan, waa wada hadal iyo wada xaajood inay ku yimaadaan. Waa in laga wada tashadaa, is ogol lagu wada qaataa, waa negotiation waaye. Marka sidaasaan rajaynayna lagu sii wado, waana sida aan annagu soo jeedinay oo murtiyeedkana ku xusnay.
Dowladda Puntland ee maamulka aad ka tirsan tahay, wasiirka aad u tahay qorsheynta, ma kula tahay in lala meel dhigo maamulada kale ee dalka ka jira?
Fiiri, maamulada dowladda Puntland waa mid ka mid ah xubnaha dowladda federaalka ah. Waxyaaba lagu kala duwanaanaya way jiraan. Lala meel dhigo marka aan leedahay si fiican uma fahmin, laakiin marka wax la qaybsanayo.
Inta badan xukuumadihii hore adig kaa horreeyay waxay dhihi jireen annagu waxaan jirnaa 20 sano, maamul hadda la dhisay oo kale wax lama qaybsan karno.
Waxyaaba aan ku kala duwannahay baa jira. Waxaan ku kala duwannahay dadka, tirada dadka, waxaan ku kala duwannahay baaxadda dhulka, waxaan ku kala duwannahay marxaladda aan ku jirno. Puntland waa meel nabad ah oo dowladnimo ka jirto oo 20 jirsatay. Marka waa kala duwannahay maamul cusub oo hadda dhismaya oo hay'adihiisii dowliga ahaa oo asaasi u noqon lahaa dowladnimada weli ay curdan yihiin oo taageero u baahan, iyo maamul qaangaare u baahan horumarka inuu dhaqaaqo. Dhinaca marka laga eego saas aan u kala duwannahay, laakiin kala sarreyn iyo annaga ka sarreyna iyo iyagaa naga hooseeyay ama iyagaa ma ahan arrintu. Waxa weeye baahi bay Galmudug qabtaa, baahi bay qabtaa Jubbaland, baahi bay qabtaa Puntland, baahiyaha iyagaa kala duwan. Marka annaga waxaan rabnaa inaan anagu hogaamino, go'aankana ka qaadano waxyaa resourciga waddanka Soomaaliya soo gaaro, siduu doona kusoo gaaraana, waxa uu ku baxayo iyo intaan ka qaadanayno inay noqoto si fair ah oo ku salaysan ma taqaannaa tirada dadka iyo dhulka iyo xaaladda waddanku jiro.
Wasiir, Puntland marka laga yimaado maxay ahayd waxyaabaha khilaafka hadda aad taabatay, ma ka bedelnaan doontaan maamuladii hore in idinka dowladda federaalku ama xiriirada isku jartaan ama khilaafyo badan in dhex yimaado? Qorshe taa ma ka leedi?
Horta dee wax dhici doona anugu hadda ma ogi, laakiin waxaan kuu sheegi karaa keliya dowladdan siyaasadeedu waxa weeye sida aan hadda kuu sheegay, inay qayb ka noqoto dib u xoojinta dowladda federaalka. Waxaa meesha ka baxsan oo meesha ka waxaan rabnaa waxyaabaha aan ka wada hadlayno ama aan isku diidno aan ku heshiino inay noqdaan wax ku qotoma axdi qarameedka qabyada ah. Wixii taa ka baxsan waa arrin kale weeye. Ma doonayno dan shakhsi ama aniga wasiirka ah ama qof kale dowladda jooga meesha doona joogaane markii la qanciyo inay noqoto xiriirka uu taa saameyn ku yeesho. Xiriirka waxaan rabnaa inuu noqdo mid mar walba ay hogaaminayso danta dadka iyo dalka iyo dadka Puntland iyo guud ahaan dad dowladda Soomaaliya. Marka waxaan rajaynayaa inaan aad waxaan ugu rajoweynahay inaan si wanaagsan oo dhow oo walaalnimo iyo soomaalinimo leh ay noogu hagaagto. Waan la wada hadlayaa mar haddii la wada shaqaynayo, marka qaarkood khilaaf waa imaanaya, laakiin waxaan rabnaa waxaasoo dhan in lagu xaliyo xayndaabka dowladnimo iyo dastuurka.
Puntland waxay martigelisay shirkii dowladda federaalka iyo maamulada oo bishan ka dhici lahaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waqtiguna waa gabaabsi. Shirkan miyuu baaqday mise wuu soo socdaa?
Weli warkiisa buuxa ma hayo, waxun baan ogahay inuusan baaqan, laakiin laga yaabo inuu dib u dhaco. Laakiin shirkaas Puntland waa ku baaqday, dowladaha oo dhanna way imaan doonaan insha Allahu. Waxaana ka rajaynaynaa inay kasoo baxaan wax miro dhal ah oo Soomaaliya horey ugu dhaqaaqdo, cid walba geeska gees Soomaaliyana faa'iido u wada ah oo lagu heshiiyo iska qabsigii badnaa iyo wixii meesha ku jiray Wax badan looga wada hadlo, looga saaro meesha.
Saarka madaxweynaha Puntland shir gaar ay qaateen madaxda dowladda federaalka, madaxweyne Farmaajo iyo maamulada madaxda hogaamineysa. Markii la laabtayna dhaliilo baa qayb ka mid ah maamuladu ay sheegeen, sida Galmudug oo kale. Marka shirkaani ma waxbuu kaga duwanaan karaa kuwii hore bay kula tahay?
Wallahi horta dhaliilahaas kuwa dad laabtay ay sheegeen aniga ma ogi, waxaan ka jawaabi karana ma aha, laakiin shirkan ujeedadiisu waa intaan kuu sheegay. Dowladda Puntland waxay ka leedahay ujeedadaas aan kuu sheegay oo ah in horey Soomaaliya u dhaqaaqdo, waxyaabihii hadda taagtaaganna isfahan saxa laga abuuro.
Wasaaradda aad madaxda u tahay waa qorsheynta Puntland, waana hay'adaha dhan ay hoos yimaadaan, ama kuwa caalamiya ama kuwa maxay ahayd maxalli ah. Waxaa inta badan jira dhaliilo xagga fulinta mashaariicda oo kale ka yimaado. Taa maxaa qorshe oo ka leedahay?
Waa sax weeye, su-aal fiican weeye. Wixii dee naga horreysay loo maamulayay anigu hadda aada ugama hadli karo, laakiin dowladdu siyaasad cad bay ka leedahay. Waxaa jiri doona qorshahan hadda aan dejinay oo shirkii lagu dejiyey ayaa horta hoggaan iyo saldhig u noqon doona deeqo iyo la helo oo kasta. Waxaan rabnaa annaga si isku mid ah in loo gaarsiiyo dhulka Puntland. Ma jiri doonto, mana doonayno in meelo gaar ah oo ay ku urursanaadaan ama laamiga saaran. Waxaan rabnaa inaan gaarno meel kasta oo suurtagal ah oo ka baxsan laamiga, bulshaduna adeega ay wada gaaraan. Wayna ku jirtaa mudnaanihii iyo horta qorshayaasha hortabinta lahaa soo waxa la yidhahdo social service sectorka, in social sectorka inay adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo in la baahiyo ilaa xad, ayadoo awoodda focuska iyadoo la saarayo muhiimadda la siinayo deegaanada fogfog iyo dhulalka fogfog. Aniga wasaaraddeedu qorshay ka leedahay, waxaan horumarin doonaa, ka shaqeyn doonaa qorshihii horumarinta dowladda ee 5ta sano soo socota. Qorshahaasna wuxuu noqon doonaa mid geeska gees baahidooda lasoo ururiyey, qolo walbana lagu saleeyey waxay iyadu markaa mudnaanta siinayso. Wixii insha Allah na soo gaarana sidaas ayaan ugu qaybinaynaa. Mararka qaarkood waxaa dhici jirta dowladdu inaysan qayb ka ahayn meesha wax laga fulinayo, waxa la fulinayo iyo inta la geynayo meesha. Waxyaabaha aan rabno inaan bedelno taas weeye. Dalkan anaga mas-uul ka ah, waxaan rabnaa si isfahana lafteeda oo beesha caalamkii iyo ciddii deeqda bixinaysa aan iskula qanacsannahay, laakiin annagu aanu go-aan ka leenahay oo ay hogaamiso xog sax ahay in go'aamadaas lagu qaato oo wax ka bedelno insha Allah.
Deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo Puntland iyo Somaliland muran ka jiro, taas oo kale maxaa qorshe ah xukuumaddaada, maadaama in badan ay ka maqan yihiin, haddana aa sheegteen wadahadaladaas in deegaanadaas idinka masiiri ahaan idinka tirsan yihiin oo laydinku daro?
Dowladda Puntland waxa weeye siyaasad cad bay ka leedahay arrinta ammaanka. Arrintaas sheegaysa ammaanka la xiriirtaa, mudnaanta koowaad bayna siinaysaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhulkaasaa sheegtayna sidaan horey u taabtay waa dhul Puntland ah. Xoreyntiisa iyo inta maqan soo celintooda iyo adeeg gaarsiintiisaba waa waajib dowladda Puntland u yaalla.
Si adeeg ku gaarsiinaysaan, laakiin Puntland in ka midoo badan gacanta kuma hayso.
Waa qorshayaal isdaba jooga, waa mid aan kuu sheegayo. Wixii ammaanka la xiriira ammaanka wax ka qabanayna waana gaaraynaa. Wixii hadda la gaari karo oo furan dhulka in badan oo ka mid ah Puntland baa hadda maamusha. Hadduu Ilaah yidhahdo asaga adeegyadii already way gaaraan, wayna gaarayaan. Wixii gacanta Puntland aan ku jirinna siyaasaddaas dowladdu ay ka leedahay aan kuu sheegay ayaanu ku maarayn doonaa, way naga go-an tahay dadka reer Puntlandna inay helaan adeegyadii iyo xuquuqaadkii asaasiga ay lahaayeen. Waa waxa dowladdu u dhaaratay, doorashadan ku gashay, inay hogaamisan ay u baahan tahay insha Allah.
Isla shirkii tayeynta ee dhowaan dhacay waxay dowladdu sheegtay in nidaamka xisbiyada badan Puntland ay ka hirgeli doonaan. Taas miyaad ballan qaadi kartaan xukuumaddiinan aad adigu wasiirka ka tahay, maadaama horey dadku u arkeen ballanqaadyo guuldaraystay?
Fiir walaal, annaga waan kusoo saarnay. Horta waxaan sheegnay inaan mudnaanta koowaad markaan amniga siino, mudnaanta labaad aan siinayno inaan waddanka democratization nidaamka xisaabta badan ka tahay, one man one vote wax la yidhaahdo, qof hal qof iyo hal cod in la gaaro. Waxay u baahan tahay wax fudud ma aha, laakiin inay naga go-an tahay waxaa kutusinaya waxaan bilownay markii ugu horreysay oo annagana la magacaabay. Hadda waxaan magacaabanahay dowladdan oo dhan ay jirtaa, madaxweynaha waxaa la doortay 8 January, wax ka yar 3 bilood baan joognaa. Waxaan mar rabnaaba sanadkan 2019 inaan gaarno guulo la taaban karo oo horusocod arrintaa ku saabsan. Taas horta muujinaysa sanad dhexe maanaan bilaabin, sanad maanaan inay hirgasho waxay ku xiran tahay sida ay dadweynuhu ula shaqeeyaan dowladda, xagga amniga ugula shaqeeyaan iyo xagga dimuqraadiyadda. Way dhib badan tahay.
Innagu nidaam qabali ah baynu ku dhisannahay oo runtii aad og tahay inuu aada u dhib badan yahay. Inaan marka caqabadaha waaweynna ka gudubno, dhaqaalo badan baa ku baxaya. Dhaqaalaha Puntlandna waad ogtihiin, waa dhaqaalo kooban oo aan u kala qaybsamin waxyaabo fara badan, dhinaca ciidanka iyo dhinaca shaqaalaha dowladda iyo dowladda iyo waxyaabaha horumarinta. Marka annaga dowladda waxaa ka go-an dadaal iyo daacadnimo, labada arrimood inay la timaado. Already halbeegyo la gaari karo baanu dadka la wadaagnay. Waxaana lagu bilaabay wasaaradda arrimaha gudahana lagu soo daray qaybta federaaleynta iyo dimuqraadiyiinta labadaba. Wasaaraddu waxay la timid qodobo iyo qorshayaal cadcad oo waqtiyeysan oo la fulinayo. Sidoo kale waxay ku wada jiraan guddiga wasaaradaha la halmaala arrintaas oo ayaguna meel wasaaraddan ka mid tahay. Wasaaradda qorsheyntu qaybtii tirakoobka dadka iyadaa ka mas-uula, qiimeyntii iyadaa ka mas-uula. Waxay mas-uul ka tahay in loo raadiyo oo adduunyada iyo wixii loo sameeyo loo qareemo dhaqaalaha dhinaciisii. Waa ka wada shaqeynaa. Madaxweynuhuna wuxuu bixiyey wax la yidhaahdo political commitment buuxa, inuu arrintaas ay ka go-an tahay Puntland inuu uga tago iyadoo nidaamka xisaabta faraha badan, xisaabta badan ka hirgalay, hal qof iyo hal cod la isku doortay, ay Puntland halkaa u jahaysatay. Doodii retreatkana qaybta ugu weyn bay ka qaadatay.
Mahadsanid wasiir. Isbedela ka dhacaya Geeska Afrika, shirar baa socda. Sidoo kale Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, waxaa la sheegay inay marin muhiima ku taalo oo kale wadamada China, Maraykan iyo qeybo kamid a wadamada Yurub oo kale. Geeska Afrika waxay ku sameynayaan maalgashi, sida hadda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya markuu China tagayo oo kale. Gobolada bari sharqan baa ku jirta ah in dowladda federaalku iyo Puntland hadday qeyb ka ahaan lahayd heshiisyo laga geli karayo ama badeeda oo kale. Taasoo kale sidee bay u wajahaysaan Puntland ahaan?
Waxyaabahaas nidaamyo iyo dastuur iyo la raaca bay leeyihiin. Puntland waxa weeye macna waxay la xiriirtaa doonaradu way yimaadaan, deeq bixiyayaashu way kala qayb qaataan horumarinta iyo arrimaha bini'aadanimada labadaba. Halkaasaanu kasii wadi doonaa haddii Alla idmo. Dowladda federaalka iyo annaguna dad xiriirku u go-an yahay oo mataqana dowladda federaalka ka cararaya ma nihin. Annagu mar walba waxaan ku shaqayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo wixii danta dalkan aan u dhaaranay, naloo doortay oo aan u shaqaynayno ay ku jirto, annagoo ilaalinayna nidaamka guud ee dowladnimo iyo dastuurka labadaba.
Laakiin Puntland ahaan, dhul Puntland markii ama heshiis la imaanayo shirkadeed ama dowlad oo kale, Puntland federaalka ay wajahaysaa mise saddex geesood ahaan baad qeyb uga noqonaysaan?
Waxyaabaha aan kuu sheegayo oo dee dastuurka uusan 100% cadaynin weeye. Laakiin mar walba saas iyo saas iyo saasaan u yeelaynaa wax hadda aan ku dhihi karo ma aha. Laakiin wax aan dhib weyn hadda aan ka arkaa maba jirtaba. Wixii horumar oo wadanka imaanayo oo annaga aan ku qanacsannahay waa suurtagal, waa hirgelayaan. Annaga waddanka annaga mas-uul ka ah, dowladda federaalka rool bay door bay leedahay, laakiin dee Puntland madaxweyney leedahay, baarlamaan bay leedahay, dowladnimo buuxda bay leedahay. Wuxuu dastuurku ogol yahay arrimaheeda inay iyadu maamulato, xagga horumarinta, xagga maamulka, xagga rule of lawga, waxaas oo dhan. Marka wax mushkilad aan ka arko, awalna way socdeen, haddana way socon doonaan haddii Ilaahay.
Wasaaradda qorsheyntaad madax u tahay oo dowladda ah, xubnaha ugu waaweyn ee dowladda marka loo eego Puntland oo kale, maxaa qorshe ka leedahay isku dubaridka hay'adaha kuwa maxalliga, NGO-yada? Inta badan waxaa la sheegay inaysan qaybtooda haysan ogolaansho Puntland ay ka shaqeeyaan ama liisino oo kale oo aysan tacaamul ahayn. Taasoo kale maxaa qorshe ka leedahay?
Waa fududaa walaa, qorshayaal fiican baan ka leenahay. Waxayna ku caddahay qorshayaasha wasaaradda gaarka ay u degsatay. Waxaa la sameyn doonaa wax la yidhaahdo, la xoojin doonaa oo si waxa la yidhahdo aid coordination mechanism oo lagu maamulayo xogta hay'adaha iyo mashaariicda ay fuliyaan iyo deeqaha la helo oo soo gala Puntland. Waa mas-uuliyadda wasaaraddu leedahay. Insha Allah waqti kooban ayaan rajaynaynaa wixii caqabadaha arrintaa ka taagan inaan xalino. Qorshayaal fiican oo dee hadda halkan aada u fara badan oo technical noqonaya ayaan ka leenahay, waana isku daynaa. Horeyna waxbaa loo soo qabto, wax walba ma khaldanay runtii. Dowladihii naga horreeyey arrimahaas meelo fiican bay soo gaarsiiyeen, halkii baan kasii wadaynaa hadduu Ilaahay.
Waxaa jirta miisaaniyadda waxaa la uma jaangoona hay'adaha dowladda hoos yimaada ama ku magacaaban oo kale. Marka sidee bay shaqadii si isku dubaridan u qaban karaan maadaama ay miisaaniyadda jaangooyn la-aantaas ay ka cawdaan?
Waxyaabaha aan rabno anagu dee waxaan rabnaa oo awoodda koowaad saarana, qodobadana ku jirtay tayeynta dowladnimada, ama ha noqoto Institutionka wasaaradaha laftooda, ama ha noqoto sidai u wada shaqaynayaan, ama ha noqoto hababkay ku shaqaynayaan, miisaaniyadda sida loo dejinayo, sida loo waxaan rabnaa Puntland miisaaniyadeeda miisaaniyad inay noqoto wasaaradda maaliyadda mas'uulka ka shaqeynaysa, laakiin wasaaradoo dhanna role bay ku leeyihiin, inay noqoto miisaaniyad ku fadhida waaqiciga saxda ah ee waddanka. Dabcan dhaqaaleena naguma filna aan soo ururino cashuurta inaga soo gala. Horta inaan cashuurta inaan siyaadino waxa la yidhaha revenue-ga, dakhligana soo gala, horta inaan siyaadino, miisaaniyaddana markaas sida ay tahay loo isticmaalo oo meesha laga saaro wixii kale oo aan miisaaniyadda waafaqsanayn oo qarashaad ahaa oo dowladda ka bixi jiray. Waxay mudnaan fiican leh weeye. Haddayna taasi noo hagaaginna, ma suurtagal dowladda uma bixinayso inay mushaaraadkii iyo waxyaabihii asaasiga ahaa, adeegyadii asaasiga ahaa ee dowladnimada inay bixiso. Marka in dakhligana la siyaadiyo, dhinaca kalena la beekhaamiyo si waafaqsan miisaaniyadda, waa arrin ay wasaaradda maaliyaddu si fiican ay ka shaqeynayso kuna soo dartay qorshayaasheeda hortebinta leh.
Aad baad u mahadsan tahay. Wuu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Puntland, Cabdiqafaar Cilmi Xaange, oo toddobaadkan barnaamijka kulanka SBC marti inoo ku ahaa. Aad baad u mahadsan tahay wasiir waqtigaana siisay.
Aad baa mahadsantahay.
Barnaamijka kulankana toddobaadkan waa naga intaa.